Bal qiyaas daawade, xaaladaada sidee noqon lahayd haddii aad maalin maalmaha ka mid ah dul imaan lahayd meydka gabadhaada oo uur 7 bilood leh? Waa waxa ku dhacay hooyada lagu magacaabo Melissa Ellenborg. Gabadheeda oo jirtay 20 sano, sidoo kalena uur lahayd, ayay dul imaatay iyadoo loo geystay mid ka mid ah dilalkii ugu naxariista darnaa ee abid ka dhaca waddanka Sweden ee cariga qaaradda Yurub. Meydka gabadhan ayaa la ogaaday in qoorta ugu duuduubnaa fiilooyin korontada, halka madaxeedana uu dul saarnaa miiska cuntada. Saga Ellenborg ayaa aad ugu faraxsaneed inay hooyo noqoto, waxayna mar hore soo iibsatay dharka carruurta. Waxay dhiganaysay goob lagu barto sida loo xanaaneeyo carruurta. Sidoo kale waxay sawiraan muujinaya in ay uur leedahay u diraysay inta badan asxaabteeda. Nasiib darro, saaxiibkeeda Aamiin ayaa googlaha ka baarayay weydiimo ay ka mid ahaayeen: haddii hooyo uur leh jug la gaarsiiyo, cunuga caloosha ku jiro miyuu kasoo dhacaya? Halka uu sidoo kalena isu dayayay inuu haweeney kale u adeegsado si ay dhaawac u gaarsiiso, kadibna uu kasoo dhaco wiilka ay caloosha ku waday. Sababta uu sidan u sameynayana ayaa lagu sheegay in uu ka baqayay inay qoyskiisa ogaadaan in wiilkooda ay uur leedahay gabar Kiristaan Swedish ah. Si ay taasna u dhicin, Amiin ayaa isku dayay inuu xal u raadiyo arrinkani, wuxuuna markaani go'aansaday in uu si naxariis darro ah u dilo saaxiibtiisa Sala Ellenborg. Galabnimadii ay taariikhdu ku beegneed 29-kii Abriil sanadii 2023-kii, hooyadii dhashay gabadhan, Melissa Ellenborg, ayaa si degan iskaga dhex socotay bartamaha magaalada Örebro ee dalka Sweden, waxayna go'aansatay inay soo booqato gabadheeda oo deganeed mid ka mid ah dabaqyada magaaladan. Wax cabsi ah maysan jirin galabtaasi, wax walbana si caadi ah ayay u socdeen. Hooyadan waxaa wejigeeda laga dheehan karay farxad iyo deganaansho. Gabadheedana waxay aad u rajaynaysay inay dhasho ama umusho 2 bilood kadib, waxayna labadooda maalin walba ay isku yimaadaan ka wada hadli jireen waxyaabo la xiriira uurkeeda. Maalin maalmaha ka mid ah, hooyadan ayaa soo wacda moobeelka gabadheeda Sala Ellenborg. Nasiib darro, ma aysan ka qabanin. Intaa kadib waxay soo gaartay gurigeeda, waxayna gargaraacday albaabka. Nasiib darro, cid ka jawaabtay ma jirin xilligaas, balse waxay hooyadan markaani niyadda iska weydiinaysay inuu joogo Amiin oo ahaa Saga Ellenborg saaxiibkeeda. Cabaar markii ay ku sugnayd albaabka gurigan, hooyadan ayaa ugu dambeyntii la soo baxday furo isbeer ahaa oo ay wadatay. Hase ahaatee, markay isku dayda inay furto albaabkan, hooyadan ayaa isla markiiba ogaatay in albaabka gurigan uu furnaa, waxayna tani keentay shaki weyn, sababtoo ah Sala Ellenborg ayaa mar walba xiran jirtay albaabka gurigeeda. Dhanka kale, biyaha suulida ayaa iska furnaayeen, waxaana la arkayay biyo badan oo daadsanaa halka laga soo galo gurigan. Wixii markaas ka dambeeyey, Melissa Ellenborg ayaa bilowday in ay ku qayliso magaca gabadheeda Saga. Hase ahaatee, wax jawaab ah ayay ka dhex weyday guriga dhexdiisa. Intaa waxaa usii dheeraa gurigan aamusnaan xooggan, waxaana xilligaas adkeed in wax shaqar ah laga dhex maqlo guriga dhexdiisa. Waxaana hooyadaani maalintaas la socotay gabar kale oo ay dhashay, taas oo lagu magacaabo Julia. Cabaar markii ay ku dhex jireen gurigan, waxay ugu dambeyn soo galeen qolka jiifka. Nasiib darro, waxaa isla markiiba indhahooda qabtay meydka gabadhooda Saga Ellenborg oo yaalo inta u dhexaysa sariirta iyo halka uu ku dhegnaa TV-ga. Tinta gabadhan la dilay ayaa dhex taalay isku dhex darka dhiig iyo biyo badan oo maalintaas dhex daadsanaa qolkan. Dhanka kale, qoorteeda waxaa si daran ugu duuduubnaa fiilooyinka korontada, waxayna u muuqatay sida qof lagu dilo ceeji. Hooyadan ayaa intaa kadib qaylo afka furatay, waxayna isla markiiba si degdeg ah ula xiriirtay laamaha ammaanka, weliba iyadoo ku qaylinayso magaca gabadheeda. Julia ayaa xilligaasi keligeed si naxtin ah u daawanaysay hooyadeeda oo ku hadlaysa moobeelka.
Gammal Leo. Ta det lugnt. Kan du påbörja hjärt- och lungräddning? Ambulans är på väg.
Hooyadan iyadoo aad u naxsan waxay dhanka kale markhaati u noqotay inay aragto gabadheeda oo uur 7 bilood leh haddana meyd ah. Inkastoo isku dayday in ay badbaadiso, haddana gabadhan uurka ah ayaa mar hore dhimatay. Sidaa daraadteeda wax ay samayn karta ma jirto hooyadan. Laba naf ayaa loo dilay sida ugu qaabka daran ee dil loo geysta. Sala Ellenborg iyo wiilkeeda ay caloosha ay ku waday oo keliya 2 bilood kadib dhalan rabay ayaa maalintaasi halkaasi loogu tagay meydadkooda. Sala Ellenborg ayaa markan gabtay fursaddii ay ku noqon lahayd hooyo dunidani kusoo biirisa wiil. Dhanka kale, hooyadeeda Melissa ayaa xilligaasi iska weydiinaysay qofka geysan karo dilka wuxuushnimada ah. Gabadhan la dilay ayaa xaqiiqdii tirsanaysa maalmaha, sababtoo ah bishii Juun sanadkii 2023-kii waxay aad ugu rajo weyneyd inay umuli doonto. Gabadhan ayaa jirtay 20 sano oo keliya, waxayna aad iskugu diyaarinaysay inay noqoto hooyo aad u wanaagsan.
Dadkii aadka ugu dhawaa gabadhan ayaa ku tilmaameen inay ahayd qof aad u naxariis badan iyadoo 7 bilood uur leh. Waxaa dhanka kale moobeelkeeda ka buuxay sawiraanta iyadoo uur leh. Hoygii ay degnaayeen waxaa buux dhaafiyey dharka carruurta iyo wax waliba oo ku taxluuqa carruurta. Hooyadan ayaa dhihi karnaa waxay ahayd hooyo dadaal badan, sababtoo ah waxay mar hore iska xaadirisay goob lagu barto sida loo xanaaneeyo carruurta, iyadoo sidoo kale waddo walba u mari jirtay sida ay ku noqon lahayd hooyo aad u wanaagsan. Sida aad ka dheehan karto moobeelkeeda, gabadha ayaa laga dareemi karaa sida ay ugu faraxsanayd inay noqoto hooyo. Waxaan dhihi karnaa waxay ahayd riyo ay jecleed inay u rumowdo, inkastoo da ahaan aad u yareed, haddana gabadhan ayaa aad u rajaynaysay inay hooyonimanimada ku qaabisho si aad u qurux badan. Qoyskeeda ayaa ku taageersanaa go'aankan, halka hooyadeed Maleesana mar walibana ay garab taagneed si ay u caawiso, maadaama ay gabadhani taageero buuxda ka heli jirin saaxiibkeed Maxamed Amiin. Intaan ay gabadhan isku diyaarinaysay in ay dunidan kusoo dhaweyso wiilkeeda, dhanka kale saaxiibkeeda Maxamed Amiin Cabdirasaaq Ibraahim, sidoo kalena ku magac dheeraa Amiin, ayaa bartanka kaga jiray mowjado cabsi ah, isagoo aad uga baqayay in qoyskiisa ay ogaadaan in wiilkooda ay uur u leedahay gabar Kiristaan Swedish ah. Sida laga soo xigtay galka baarista ee dambe baarayaasha, Maxamed Amiin Cabdirasaaq Ibraahim iyo saaxiibtiisa Saga Elenborg ayaa xiriir lahaayeen laga soo bilaabo horaadii sanadii 2021-ka. Saga ayaa ahayd haweeney Swedish ah, halka saaxiibkeed Maxamed Amiinna uu ahaa Soomaali soogalooti ah, waddanka Swedenna ku imaaday si qaxootinimo ah, waxayna kala haysteen diimaha kale ah Muslim iyo Kiristaan. Run ahaantii labadan lamaane ayaa ka kala imaadeen jinsiyado iyo dhaqamo kala duwan oo aad u kala fog. Saaga ayeeyadeeda oo ah hooyada dhasha Melissa Elenborg ayaa aad u waanisay kadib markii uu soo baxay in ay uur u leedahay wiil Muslim ah oo kasoo jeeda waddanka Soomaaliya, waxayna hadal kooban ku tiri sida tan: Sidee u qorshaysatay mustaqbalkaaga? Saaxiibkaaga ma yahay mid mas'uuliyad qaadi kara? Mala kulanta waalidiintiisa? Mar waliba xusuusnow, saaxiibkaaga wuxuu kasoo jeedaa dad aan dhaqan ahaan iyo diin ahaan in kala fognahay. Gabadhan ayaa wax dhib ah u arki jirin kala duwanaanshaha iyada iyo saaxiibkeeda, hase ahaatee waxaa lasoo ogaaday in ay xiriir lahaayeen muddo 2 sano ah, ayna ur lahayd uur 7 bilood ah. Haddana waxaa soo baxday in Maxamed Amiin iyo Saaga hooyadeeda ee Malesa in ay kulmeen tiro saddex jeer oo keliya, waana saddex jeer oo aad u kala fog. Bal suureyso daawade marxaladaasi, waa ninka ay aaminsan tahay inuu aabbo u yahay wiilka caloosha ay ku wado gabadheeda Saiga. Tani ayaa macquul ahayn xaqiiqdii. Qoyska Saiga ayaa aad ula socdeen wax walba oo ka dhexeeyey gabadhooda iyo wiilkan Soomaaliga ah. Hase ahaatee qoyska oo kasoo jeeda Maxamed Amiin ayaa lasoo ogaaday in ay markii hore waxba ka ogeyn xiriirkan. Wiilkan ayaa waxba la wadaagin qoyskiisa, mana u sheegin inuu saaxiib la yahay gabadh Swedish ah, sidoo kalena ay ur u leedahay. Xataa wiilkan ayaa ka muuqanin inuu isku diyaarinayo inuu mustaqbal la sii sameeyo gabadhan. Maxamed Amiin ayaa mar walba ku andaco jiray inuu qoyskooda ay aad ugu dhegan yihiin diinta Islaamka, sidoo kalena ay si daran u aaminsan yihiin dhaqanka suuban ee soo jireenka ah. Sidaa daraaddeeda ay gabi ahaantooda ka hor imaan doonaan haddii uu la wadaago inuu saaxiib la yahay gabar Kiristaan ah, haddana ay uur usii leedahay. Wuxuu hadalkiisa ku daray in uu wax walba sharaf ah ama qiyam u lahaa uu waayi doono. In qoyskiisa ay sidan uga falcelin lahaayeen lama oga ilaa maanta, sababtoo ah Maxamed Amiin ayaa wax fursad aan siisin qoyskooda ay ku ogaan karaan inuu saaxiib la yahay gabar Kiristaan Swedish ah. Markii ugu horeysay ee gabadhan isku aragto uurkan, saaxiibkeeda ayaa ka dalbaday inay iska soo xaaqdo. Arrintan ayaa xaqiiqdii ahayd calaamad muujinaysa in ninkan uusan diyaar u ahayn lasii noolaanshaha gabadhan. Saiga ayaa ka hor imaaday inay iska soo xaaqdo uurka ay u qaaday Maxamed Amiin, waxayna ku adkaysatay in ay mar waliba la socoto xaaladda wiilkeeda uurka ku jira. Intaa kadib Saiga Elenborg ayaa saaxiibkeeda u sheegtay in ay iyada korsan doonto wiilkeeda, sidaa daraaddeedna Maxamed Amiin ayaa ku qancay soo jeedintan, wuxuuna markaan aqbalay in uu keliya aabbo u noqdo wiilka caloosha ku jiro. Xataa waxay go'aansadeen inay u wareegaan guri kale taariikhda markii ay ku beegneed 2dii May sanadii 2023-ka, halka Maxamed Amiin uu bixi doono kirada gurigan sida ay ku heshiiyeen. Nasiib darro, wiilkan ayaa maalin maalmeed ka dambeysa dib ugu sii guranayay la noolaanshaha Salan Elenborg, wuxuuna isku wadi waayey inuu saaxiib la sii ahaado gabadhan uurka u leh iyo inuu la noolaado qoyskooda. Taariikhdu markii ay ku beegneed 28-kii Abriil sanadii 2023-kii, Saiga Elenborg ayaa aad u walwalsanayd. Saaxiibkeed Maxamed Amiin ayaa habeenkaas u sheegay inuu qoyska ka soo jeedo la wadaagi doono wax walba oo ku saabsan iyada.
Iyo in sidoo kale ay u leedahay uur 7 bilood ah. Waxaa lasoo ogaaday in markaan aysan ahayn markii ugu horreysay uu Maxamed Amiin ballan ka qaado si uu u weysiiyo waalidiintiisa. Mar waliba oo ballan ka qaado, wiilkan ayaa uga baxayay Sala Elenborg. Waxaana ogaataa, daawade, mar walba oo ballanta uga soo bixi waayo, Saiga ayaa sii niyad jabaysay. Balse gabadhan ayaa aaminsaneed in ay weli kalsooni buuxda ku qabto saaxiibkeeda, waana sababta mar waliba ay usii jirtay fursado badan. Gabadhan ayaa la kulantay hooyadeeda iyo qaar ka mid ah asxaabteeda, waxayna ku kulmeen goob lagu magacaabo Moka Deli, balse diiradda ma aysan saaraynin wadahadalkooda, sababtoo ah waxay ka dhar sugaysay jawaabta saaxiibkeeda. Saacadda markii ay soo gaartay 7dii fiidnimo iyo qadar 30 daqiiqo ah, Saiga Elenborg ayaa dib ugu laabatay halkii ay degnaayeen, iyadoo aad u niyad jabsan maadaama uu weli la soo xiriirin saaxiibkeeda Maxamed Amiin. Intaa kadib saaxiibkeeda ayaa la soo xiriiray, wuxuuna ku wargeliyey in uu guriga imaan doono abbaaro 11-ka habeenimo, isagoo hadalkiisa u raaciyey in uu sugayo hooyadiisa oo uu sheegay in ay shaqada ka imaan doonto 10-ka habeenimo si uu arrintan ugala hadlo. Balse dambibaarayaasha ayaa goor dambe soo ogaadeen in Maxamed Amiin hooyadiisa aysan shaqada ka imaan jirtay waqti hore oo lagu qiyaaso 3da galabnimo. Haddaba wiilkan hooyadiisa miyuu kala hadla arrinkan? Waxaa ogaataa, daawade, in waxyaabaha uu sheegi jiray wiilkan ay badankood ahaayeen been aan sal iyo raad lahayn. Waxa oo keliya ee aan ognahay ayaa ah inta u dhexaysay 11-kii habeennimo iyo qadar iyo 11 daqiiqo ah ilaa 13 daqiiqo, Maxamed Amiin ayaa fariin qoraaleed been abuur ah gabadhan usoo diray. Fariintan ayaa u dhigneed sida tan: "Gacliso, waan ogahay maanta waxay ahayd in aan arrinteena la wadaago waalidiintayda, hase ahaatee haddaan runta kaala hadlo way igu adag tahay midaasi, sababtoo ah ma doonayo in aan lumiyo sharafta qoyskayga. Xusuusnow, mar waliba garabkaaga ayaan ahay, balse arrinkani way igu adag tahay." Intaa kadib markii ay fariintan soo gaartay, gabadhani ayaa saqdhexe habeennimo kaligeed si murugo leh iskaga dhex fadhiday gurigeeda, waxayna markii dambe fariin u dirtay saaxiibkeeda iyadoo leh: "Gacaliye, dhibaato ma laha ee nabad ku imow." Wiilkan ayaa intaa kadib uga soo jawaabay fariin kale oo u dhigneed: "Xaqiiqdii aad ayaan u cabsanayaa, mana aqaano sida aan uga dhaadhicin karo qoyskayga." Intaa kadib wiilkan ayaa sheegay in arrinta kala dhexaysay gabadhan uu la wadaago qof ka mid ah qoyskiisa, inkastoo dambibaarayaashu ay waayeen caddeyn muujinaysa in uu la wadaagay qof ka mid ah qoyskiisa. 12-kii habeennimo iyo qadar iyo 33 daqiiqo ah, taariikhdu markii ay ku beegnayd 19-kii Abriil, Sala Elenborg ayaa fariinteedii ugu dambeysay u dirtay Maxamed Amiin. Fariintan ayaa u dhigneed: "Gacaliye, fadlan ila hadal." Muuqaalkan idiin muuqdo waxaa la duubay maqrabkii ugu dambeeyey ee nolol lagu arko gabadhan, waxayna xilligan gabadhani aad ugu fikiraysay in qoyska saaxiibkeeda ay aqbaleen iyo in kale. Hase ahaatee taas cagsigeeda, saaxiibkeed Maxamed Amiin ayaa qorsheynayay arrin ka duwan tii ayada ay ku fikiraysay. Baaritaan lagu sameeyo moobeeladooda waxay dambibaarayaashu soo ogaadeen in Maxamed Amiin moobeelkiisa uu dansanaa inta u dhexaysay 12-kii habeennimo iyo qadar iyo 22 daqiiqo ah ilaa 11-kii habeennimo iyo qadar 57 daqiiqo, waana xilliga saxda ah ee dambibaarayaasha saxiin inay u badan tahay in la dilay Sarah Elenborg. Sida laga soo xigtay galgabaarista ee kiiskan, wiil ay saaxiibo ahaayeen Maxamed Amiin oo lagu magacaabo Samiir ayaa soo wacay goorsheegtadu markii ay dul taagneed 12-kii habeennimo iyo qadar iyo 28 daqiiqo. Intaa kadib baaritaano dheeraad ah ayaa lagu sii sameeyey kiiskan, waxaana islamarkiina soo baxday in xiliyadaani moobeelka Maxamed Amiin lagu arkay meel u dhow nawaaxiga halkii ay degnaayeen isaga iyo saaxiibtiisa. Dambibaarayaasha ayaa aaminsanaayeen in Maxamed Amiin uu gurigan soo galay kadib markii uu kusoo furay furo isbeer ah uu watay, halka gabadhana ay xilligaasi hurdaysay. Dambibaarayaasha gacanta ku hayay kiiskan ayaa sheegay in sariirta gabadhan laga dareemi karay in ay iyada kaligeed ku jiiftay markii hore, waxaana gurigan dhexdiisa lagu dhex arkay waxyaabo muujinayo in uu dagaal dhex maray gabadhan iyo Maxamed Amiin, waxaana dambibaarayaasha markaan u caddaatay in saaxiibkeeda uu yahay qofka sida dhuumashada leh gurigan ku soo galay habeenkaas. Saiga Elenborg ayaa loo geystay dhaawacyo xaqiiqdii aad u culus oo kala daran. Qoorteeda waxaa ku duuduubnaad fiilooyin korontada, halka madaxa laga saaray miiska cuntada oo culeyskiisa lagu qiyaasay 30 kiilo. Gabadhan ayaa isku dayday inay isbadbaadiso, waxayna nolosheeda ku dadaalaysay muddo 5 ilaa 20 daqiiqo ah, walow markii dambe halkaasi ay ku dhimatay. Sala Elenborg ayaa isku daydayday inay iska dulqaato culeyska tirada badan ee ka saarnaa madaxa. Sidoo kalena waxay isku dayeysay inay iska furto fiilooyinka oo gacan ku dhiiglahan qoorta ugu duuduubay.
Annagoon ognahay daciifnimada ay leeyihiin dumarka marka ay uurka leeyihiin. Nasiib darro, gabadhan ayaa halkaasi si arxan darro ah ugu nafbaxday kadib markii uu naqaska ku dhagay, sidoo kalena ay weyday qof u fidiyo caafimaad. Dhacdadani ayaa markii hore u muuqatay in sida gurigani dhac loo geystay, balse taasi waxaa daaqadda ka saartay kadib markii gurigan loogu dhex tagay waxyaabo qaali ah oo yaalay. Waxaa kaloo lasoo ogaaday in gurigani aan si xoog ah lagu soo gelin, sida ay sheegeen laamaha ammaanka. Ma ahayn markii ugu horreysay oo Maxamed Amiin u gacan qaado saaxiibtiisa. Bishii Nofembar sanadii 2022-ka waxaa lasoo ogaaday fariimo dhex maray Maxamed Amiin iyo gabar kale oo lagu magacaabo Diana Xuseen. Wuxuu ka codsaday gabadhan in ay caloosha dhaawac ka gaarsiiso saaxiibtiisa si uu uga soo dhaco wiilkay caloosha ku waday. Nasiib wanaag, Diana Xuseen ayaa ahayd gabar aad u wanaagsan, waxayna isla markiina ka hor imaaday codsigan oo u soo jeediyey Maxamed Amiin. Intaas kuma ekaanin ee waxay sidoo kale la soo xiriirtay Sala Ellenboog oo iyadoo maalintaas la wadaagtay wax walba oo dhex maray iyada iyo saaxiibkeeda Maxamed Amiin. Wadahadalkan shaashadan idinkaga muuqdo ayaa dhex maray labadooda, waxaana taas usii dheereed in Diana Xuseen ay Sala Ellenboog la wadaagtay in Maxamed Amiin uu marar badan la seexday. Halkan waxaa ka caddaatay in wiilkan uu yahay khayaanoole aan naxariis lahayn. 2 maalin kadib wadahadalkan dhex maray daabade, waxaad ogaataa in Sala Ellenboog loo dilay si naxariis darre ah. Intaa kadib, Saaga markay ogaatay in Maxamed Amiin uu ku khiyaamay gabar kale, waxay isla markiiba ku qabsatay arrinkan, balse wiilkan ayaa ahaa qof aad xariif u ah, wuxuuna isla markiina ku qanciyey in waxaasi ay yihiin been aan sal iyo raad lahayn. Mid ka mid ah weydiimaha oo weydiiyey Goglaha ayaa aad uga yaabiyey dhammaan dababarayaasha, waxaanu Goglaha weydiiyey in haddii haweeney uur leh dhaawac xun loo geysto, in cunugaasi caloosha ay ku wado uu soo dhici doono iyo in kale. Waxaana halkaa nooga cad in Maxamed Amiin uu diyaar u ahaa inuu dhibaato aad u xanuun badan u geysto saaxiibtiisa Sala Ellenboog iyo wiilka ay caloosha ku waday. Markii ay booliiska markoodii ugu horreysay la soo xiriireen Maxamed Amiin si ay ugu weydiiyaan dilka naxariis darrada ah ee loo geystay saaxiibtiisa Sala Ellenboog, dhaqamada wiilkan ayaa islamarkiiba laga akhristay in ay yihiin calaamado muujinayo in uu wax uun ka ogyahay kiiska xasaasiga ah. Wiilkan ayaa bilaabay in uu si jees jees ah ula hadlo laamaha ammaanka, balse midda la yaab kale ayaa ahayd in wiilkani uu dambaabarayaasha u sheegay in uu maalintaasi joogin. Waxaana ogaataa daabade in wax su'aala aan la weydiinin, balse uu asaga iskala soo booday jawaabta. Wuxuu hadalkiisa ku daray in Sala Ellenboog ay ugu wardambeysay 27-kii Abriil, waa 2 maalin ka hor dilkeeda, balse cadeymaha kiiskani ayaa ka turjumayay waxyaabo ka duwan sheegashada Maxamed Amiin. Dheecaanka DNA-da wiilkan ayaa laga helay jirka Sala Ellenboog, balse wiilkan ayaa ku andacooday in ay tahay markii ugu dambeysay ee ay kulmaan oo ahayd 27-kii Abriil. Hase ahaatee, dambibaarayaasha ayaa soo ogaadeen in Sala Ellenboog ay ahayd gabar aad u nadaafad badan, iyadoo sidoo badanba lasoo ogaaday in wakhti walba ay iska dhaqi jirtay gacmaha, khaasatan markii ay uurka lahayd. Waxaana halkan ka caddaatay in Saaga ay jirkeeda DNA ku aali karin muddo 2 maalin ah. Moobeelka wiilkani ayaa lasoo ogaaday inuu yaalay nabaaxiga halkii ay degnaayeen asaga iyo saaxiibtiisa markii uu dhacay dilkan, waxaana tana daaqada ka saaraysaa sheegashadii ahayd in wiilkani uu ka maqnaa guriga habeenkaas. Moobeelkiisa iyo moobeelka saaxiibkiisa Samiir ayaa dansanaayeen markay saacaddu ahayd 12-kii habeenimo iyo qadar iyo 16 daqiiqo. Dhanka kale, subaxnimadii ay booliiska la soo xiriirayeen Maxamed Amiin, wiilkan ayaa iska delete gareeyey fariimihii dhex maray isaga iyo Saaga, wuxuuna sidoo kale block gareeyey dhammaan baraha bulshada ay ka wada xiriiri jireen. Markii caddeemahan ay sii kordheen, sheekadii Maxamed Amiin ayaa si weyn isu beddeshay, sababtoo ah wiilkan ayaa markan dambibaarayaasha u sheegay in laga yaabo in saaxiibtiisa ay dileen kooxo gangis ah oo raadinayeen daroogooyin. Waxay doonta ha noqotee, laamaha ammaanka ayaa ku gacan seeray soo jeedinta uu soo jeediyey Maxamed Amiin. Intaa kadib, dambibaarayaasha ayaa soo heleen raad aan la ogeyn wax uu yahay, kaas oo ay ugu dhex tageen isla guriga dhexdiisa. Raadkan ayaa ilaa maanta la ogeyn qofkii lahaa. Ugu dambeyn, taariikhdu markii ay ku beegneyd 5-tii Juun sanadkii 2024-ka, wax ka badan hal sano markii uu dhacay dilkan xanuunka badan, maxkamaddii u dal saarneyd kiiskan ayaa go'aan kama dambeys ah ka gaartay kiiskii loo haystay wiilkan Soomaaliga ah ee Maxamed Amiin Cabdirasaaq Ibraahim. Kadib baaritaano muddo dheer socday, maxkamadda ayaa dembigani ku heshay wiilkan, waxayna ugu dambeyn ku xukuntay xabsi daa'in aan cafis dambe lahayn. Xukunkan ayaa keliya ahaa xukunkii dilka ee hooyadan, waxaana laga reebay xukunkii wiilkii yaraa ee ku jiray uurka hooyadiis. Sababta ugu weyn ee Maxamed Amiin gabadhan u dilay saaxiibtiisa Ayaa lasoo ogaaday in ay salka ku heesay wiilkan oo diidanaa in qoyska uu kasoo jeedo in ay ogaadaan inay uur u leedahay gabar diin ahaan aad uga fog, dhaqan ahaanna ay kala duwan yihiin. Wiilkan ayaa aaminsanaa arrintan haddii ay banaanka timaado in uu waayi doono sharaf walba u lahaa, sidaa daraaddeedna wuxuu qaaday waddo aad u xun oo ugu dambeyn dhexalsiisay in uu nafta dhaafiyo hooyo iyo cunugeeda, asagana oo waqti xaadirkan ku jiro xabsi ay ku badan tahay inuu halkaas cimrigiisa ku dhammaysan doono. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunta iyo gunaanadka muuqaalkeena. Haddaba maxaa kaaga baxay kiiskan xasaasiga ah? Ma is leedahay Saga Elenberg waxay heshay cadaaladii ay u qalantay? Fikirkaaga muhiimka ah noogu reeb qaybta hoose ee community-ga. Mahadsanidin.